Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkan waa RTN stuudiisa koowaad magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada warka fiidnimo. Waxaana halkan kasoo jeedin doonta anigoo Qadra Cabdicali. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa kamid a madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka digay in mar kale dalka dib loogu celiyo nidaamka 4.5. Qaar ka mid ah duubabka ku dhaqan Muqdisho oo ka hor yimid in toddoba xubnood ee gobolka Banaadir laga siiyo aqalka sare lagu xaliyo hanaanka awood qaybsiga beelaha ee 4.5. Trump oo ku hanjabay in ciidamo militariga u dirayo goobaha rabshadaha ay ka socdaan ee dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba daawadayaal.